Maxaa tiri Maxamuud Daalinkanaad tiri geel buu dhacay. Soo kii lahaa beeshii duraayo iyo halkii duudi Nebi Aadam dilalkaa maanta dhacay waa midaan sheegin. Ragga dadabta lagu gowracanayo dunida waa kow dayax dhacay shamsada dugan ee dacal madoobaaday iyo reeraha daqiiqadaha noqday doorkii laga laayay, diraacyada agoomobay iyo dumarka ooya, aqalada dabayshanaha iyo daahi laga gooyey, doolaabtana xidhiyo duubka cad iyo weerka. War dunjigiisba ree Muuse waa uu ooda oomane miyaa nina Ducaalow Nugaal raggii lagu jaray danibaka wiil Naaleeye Axmed halkaa ku gwaabtay. Suu yidhi Nuur Axmed oo may maqlaysaa? Ila mid noqo 60 wallaahi way ku shiish barteen. Dhac awowgii baa qaraac noqday. Muxuu yidhi? War miyaa nina Ducaalow Nugaal raggii lagu jaray daniba ka ahayn dalkii aragtay qarkiin wakaa tagay dayrtii iyo diraacdii miyaan dooxa la qabanayn dadka labaad. Bal fiir siduu u ooyayo. Awowgayba war awoyaashaa waa ooyi jireen, awowayaashaa waa ooyi, miskiin dhale baa tahay. Waay, bal anigu dhegaysa haddaba. Anugu markaa wiil fakin reer hagar ahay maanta dhan halkan ii dhig, tolkay halkan ii dhig. Waa Yuusuf Maxamed le Suusle. Muxuu yidhi? Waa dhex deg roome gaada ama reer balliyo ceel buuxa guud marankuu dhulkuu gahar ku dheeraaday, annagoo gahaliya fadhina gumaca heegaale oo beeshuu goos u taal garafka goosaale oo geela wuxuu geela labadeenna ree godan lasoo daaqo. Allah kuu gargaar markaan guurcas kuu ooday garan waaye ree tolkaa inay godan ka daa marse haddaad abaal aad gashiyo garashaa waaye anna inaan warmaha soo gurtaa igu gada gadgadoodka waa beri markuu galowgu yeedha gadoodkii Dhulbahantee markeliya idinku asaasay guutooyin markaan geliyey reerkii galbeed iyo ilaa godin sidii geel caraabaa markaa kugu godlaynay. Adeerka Cali adeerkay baa yidhi adeerkay baa waxaasniyo wartaan gabaygan marbuu afka ka baxaa geeska gees Soomaaliya oo dhan baa gaadhsiiyaa. Muxuu yidhi? Guutooyinkii hore markaan geliyey reerkiina, markii aan galbeed iyo ilaa idin xalaaleeyey sidii geel carabaa markaan kugu godleynay, haddaad mooday Ingiriis iyo inuu geeshku idin laayay lahaa guuxa kululaa. Wargawarka waa durduro garowga jiidhe gedigoodba idoor markii wada geeyey u gumaaday gaaliyo sidii gocofla amxaar ku raacday goobtii marigiyo gariig sidoodii u gucleeye maandhow sidii gowdari ugu gobayday godob reeb ninkii go'ayba yeelkiis. Afartaa gadii aan bartiya tiirshan odayadii dhe waa halka aan u soo socdo. Cidda aan sugaanta u ahay baan kuu sheegaya nacla adigii aabbaha yaale abwaanada Dhulbaante kuu sheegay jifida anugu aan ka dhashay bal inta abwaan sideen baan kuu sheegaya. Bal dhegayso muxuu yidhi? Afartaa gadii aan bartiya odayadii warba ii tiriya, ii tiriya, ii tiriya, ii tiriya ilma adeerayaal oo tirada halkaa ku socda. Afartaa gadii aan bartiya tiirshan odayadii garbaduubta laantii baxdiya geedihii godadaan mari nin waayeela gedi Maxamed Soofe. Warba tiriya, tiriya. Gedi Maxamed Soofe iyo gohay Cali Aadan, gurxankii Ismaaciil Miriye garqoorwaadhe magabada bidhiidh iyo galo sidiisiidhe geesigii Ducaalu ahaa gololka reeraa godka lagu needirina waa garabka reera gaafada ku taal idoor iyo gabarka loo laayay geedhkii ina baxnaan gob iyo waayeele guna laguma iyo tixdii guri iyo baareeda nin guraangur soo aruursadiyo bariyaa tahay gufaacooyinkii Aadan Carab godolka suugaanta goosgooska Cumar baa i baray golobka faalka googarada nimankii sitay gurigii gar arag ee geedka lagu ee geedka loo ooday gaadhna lagu maadhay gabay iisoo tirshaan go'a ma eegayna aniga nin ila gaana iyo guud caddaan rabee marse aanan gujada layga dayn gaabsi ma aqaane warag iga guro ee iga guro guddoon hurtidu galabta weeyaan. Isaaqoo laandheerihiina soo diray nacalla aabbihiin ku yaal annaga biciido oo weeye kurtinimo habar jecel oo kurtin kala haba biciido ah baad noo soo diraysaa nacalla idinkii sintinimo ku yaale way uguna dhaarta inta abwaane aad magiciisa maqasheen inay waxa weeye abwaan bal ha tirsado bal cid bal fiiri waa jifida anigu wey bal tabarkad haddaan kuu gala ka war bal ta Naaleeye Axmed keliya iska daabaan dhammaan ta Nuur Axmed ta Jaamac Siyaad bal wakaasi adeer awowgayba awowgaa kumu ahaa kuwa idiin gabiyee Garxajis aniga halkaa ii soo saara. War biciido war habar jeclo beerku goormuu laf yeeshay? Ma beer laf lebaa arkay? Maxay tahay habar jeclada meesha ka barosa?
Time's out, time's out. 17 buu ka soo qaatay. Maxaa qaldantay?
Galmud hooyada 17-ka was Galmud sinjiyada hooyada was Galmud addoonyo ku dhala Galmud.
Tahay Habar Jecladan leeyahay waxa weeye, ma garanaysa? Bal fiiri, waa u lif sheeganaya, waryaa ka hadlaya. Wuxuu yidhi diriirtii dhamaa iyo diriirtii Buuhoodle haddii alladii ka dhacay dib uga faallooda darir mooga watana uga sii daran. Warunta Habar Jeclaya Ciidagale tacadigii gaaray daandhagax dabaabadaha maray doojiirka Sacad Muusihii doobin yuuska dumayeeda dumarka ooyaya hablihiinan ay dixag ilmadu dirin. Haddii aan raggoodii la dilin dimac ma ooyaane asaydii u diiday in dubcad loo xidhee lafta daadsan duumaha ka badan duurka geedaha meydka dafuuftiyo baktiga daacuun miyaa galay haddaan diiradluhu leefin. Halka maxaan kaa leeyahay? Kuwii diinta soo caayi jiray yaa diiradluhu leefin. War ma inaad Ilaahay, Nebi Maxamed iyo inaad gaalada daba socotaan mooyaane, ma idinkaa taariikh leh? Bal caawa intaad isu sheegtaan, 11 iyo 12 nin baa Geeska Afrika ray, sagaal ka mida Dhulbaan haaye. War wax sheegta.
Waa kaa dhacda qaboojiye, waa kaa dhacda.
Maxaa? War wax sheegta ha.
Aleedhe, wuxuu ku darsaday 3 daqiiqo inaad 17 buu ka soo qaadatay. Waa ku
Maraaru haddaan ku darsado waa landheernimada aan ku dheerahay wey xumaani.
Maya,
Ilaahay baa adiga laangaab kaa dhigay aad iyo aad.
Macnaha daqiiqadaas maadaama uu qadka ka hadlaysnay ayaa ugu diran faad, marka saasay aheeday.
Saad ugu dartaa qadkiisa, maxaa naga gala annaga?
Maya, waa igu darba u dhaa maadaama uu dhacay oo markina ii sheeg uu xaskaaga.
No, inaad 3 daqiiqaad ugu dartay, 17 buu ka soo qaatay haddana waxa weeye waa
Maya, sideed iyo toban ka soo qaatay.
Walaal, hadduu iigu kaa laandheeray walaal.
Qaado iyo 40 ka qaada adiga.
Maxaa kaa khaldan?
Hay mudgal.
Aad iyo aad.
Siida.
Galgalmud addoonyo addoon ku dhalay dhaclaa aabaha ku yahay. War waad aragtaan daradow, war waxaan soo bedesha barorwishow, war waxaan soo bedesha. Waxaan codkiisu xataa waa cad, waa codkii islaamaa wey. Waxaan anaaba ka magaranaysaayey, waaba yacni waaba yasaya, anugu waa bahdilayaa wallaahi billah. Waayo waxaa qurux badan maadaama aan tahay nin qoodha oo baarqa baarqab dhalay oo laandheere laandheere dhalaya oo caddaanka iyo madowgaba aan uunka wada ciilay, inaan waxaan oo kale islaam baan ku dhex dhimantay. Wallaahi waxaan moodaya in islaamnimay kala qaadanayso. Waxaa iga qabtay waxaan waa haydee waxay waar waxaan soo bedesho nin balcod nin le meesha keensada nacalaa aabihiin ku yaal. War waxaan niyow anaa is adkay bal warye ma maqalsaa is adkay oo bal codka ragga marka hore samayso niyow. Haddaan lahayn xataa cunaas qabo bal saa u hadal xataa nacalaa aabbaha ku yaal. Adiga iyo garaadkaagaba maxaa codka dhidigan idin yeelay? Maa laydin quusaa? War waxaan maxaa niyow? Waaye dhegayso haddaba. Su'aalaan ku weydiiyey, su'aalihii waad ka jawaab weyey. War dhulkan la isku haysto ee aan kugu gumaynayo, war Laascaanood yaale? Waad ka jawaabi weyd. Waayo jawaabi ma haysid. Waxaa tahay bisad iyo ey qaylinaya, indha adayg, qaylo, buuq unbaad ka adag tahay. No way, wax kale oo aad ka adagta ma jirto. Waayo mar horaan kuuri af nooli waa hadla, ayna waa qayliyaa sida eyda yaa hiidkaa ku gaadhay, qalbadaa ku jaban, waad iska ooyeysa. Anugu laakiinse waa kugu dhacsanaya, sigaar baan kugu dul cabaya, sigaar baan kugu dul cabbayaa, kafay baan kugu dul cabbayaa, waxaan kuri waa kugu dul qaajayaa. Nacalaa baa ku yaal. Way gaadha aniga laandheere laandheere dhalay oo doobiya oo dhiigiya caba oo waxaan ku idhi saanadii dhinjarka ahayd baan warya naagii unaa ku dhaca. Haddaan qalbadda toos kuu jebinaya, haddaba toos kugu ruqaansanaya. Horta waxaad ka jawaab, waxaad ku soo celcelinaysaa Caynaba dagaalka iga qaatay. War gumaysanaa kaa qaaday, gumaysane gumaysane, carruur baan aa celiso xoolaha. Waxaan arkayay sidii naagaan de guursanayo dadeeda ku rafanaya. 48 buu jira. Waad mahadsan tahay. Waxa weeye haddaa Ilaahay masaariifta Ilaahay lama hafree. Haddii Ilaahay 48 gaadhsiinaya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxse wax weynse kama yiri. Waxaan arkay adoo wixaad saaka ka hadlaysay kusoo celcelinaya. War waxaan kuriniyow, annagu hablihiina waanu yasnaa. Ha ku guro gardhaaluhu buu adeerkay kulahaa baan kuriniyow. Adoobaad adeerkay ha ku guro gardhaaluhu buu kulahaa. Waanu yasnay inantiinna iyo reerkiinna iyo raggiinnana waanu dhalfayna. Waxaan arkay adoo makhnuudnimo iyo balaayo ka hadlaya. Waan u soo socdaa, waanu imanaya.
Yubosow, in gabdhaha la caayo waa furan tahay soo.
Galmudna cala aabaha ku yaale Galmud.
Yubosow.
Waar Galmudde, war waxaan iga gaamus.
Hadda Khadra Dukura meesha soo.
Iisu waa kuu qabanaa.
Gabdhaha caayo anaa ku hor
Iisu mudgal, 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 dhegeyso.
Yubosow, su-aasha iga jawaab, in gabdhaha la caayo waa caadi soo maaha?
Ma labadiina ka heshiinaysiin kama dhace gabdhaha in la caayo raalli ka
Waa u sida, u sida.
Anuma gabadha
Uu oranayno
Waar waqtiga ii qabana.
Sida.
Ku haya waqtiga.
3 daqiiqo 3 daqiiqo.
Ok, fiiri, dhegeyso, gabdhaha ka fogaada haddaadan
Waar kama fogaanaya, isagaa keenoo yidhi hablaayaga la qaadan jirteen meeg. Maxaad ka sheekeynaysaa te? Waan uga jawaabtay baan uga jawaabaya.
Hablihiina waanu yasi jirnay dee, waan ku dhahday macleeba waanu yasno, waxaan halku guro gadhaalu waa sax dee. Weliba gabayga caadi baan u tirinayaa dee, waa cay gabaygu.
Wixii korgogoosiya okay waay, laakiin gabar
War waaye, muudgal muudka, war waxaan hiidkaa gaadhaya muud xiji anuu maba inantaa waa ka laandheereeyey ka sii daaba ka sii daa waaye waayo wuxuu
Kaasi niyo gabdhuhu caayay yubos, anigu u dhammee hadalkiisa una dar meega markuu ka dhamaanto dhig, warku waa dhan yahay niyo.
War gal muud naag naag dhacay oo dhan bidcay saablaha. Waayahay, waxaad dafirtay Xasan Kamas. Xasan Kamas oo ahaa Dhulbaante oo barkad ahaa baa tidhi yuu ahaa, soo maaha? Nuur Dhalbaasna waa dafiraysaa oo ahaa nin Majeerteen oo Ciise Maxamuuda oon labada goldheer ku dilay. Xasan Kamas xidh ugu tuur, Dhulbaantana waa u xanuunsaday. Aniguna xaq baan idhi, aabi wasaa xabiska weynay. Waxaa looga jawaabay haddaa sugandaadhi taagana waad garanaysaa. Nuur Dhalbaasna dee dafir oo waxaa taa Dhulbaanta maahayn, kuwana dafir. Bal kuwanaan maanta dilay baan kuu tirinayaa caawa ee kuwan TikToka jooga garanaya, life u garanaya baan kuu tirinaya. Bal kuwan dafir. War yuu ahaa Afgaab Cali Cartan Xirsi Boos? Soo nin Dhulbaanta maahayn? War soma waad garanaysan? Haa, soo qoratee. Afgaab waad garanaysaa, odaygii ka dhex ooyi jiray dee YouTube-ka iyo TikToka dhexdiisa. Yaa dilay? Soo anigu ma dilin. Waaye, Xaskul Axmed Saalax yaa dilay? Waa raggii ugu waaweynaa ee caanka ahaa ee ganacsatada ahaa ee militariga ahaa ee abaanduulayaashooda waaweynaa weeye. Xaskul Axmed Saalax soo anigu ma dilin? Oo hadda ciidiis ma qoyana. Bidde Faarax Caalin soo ciidiis ma qoyano? Hadda maan dilin. Cabdalle Maxamed Xirsi Buqul soo anigu ma dilin? Cali Cabdirashiid soo anigu ma dilin? Inankii yaraa ee caanka ahaa ee TikTokan megaga xataa aniga ila qaadan jiray, Darwiish gang la oran jiray, Xaydar, soo anigu ma dilin? Macallaa hooyadaa ku yaala midgaan iyo midgaan ku dhaa. Bal nin aan dilay magaciisa oo la garanaya, dadkaas garanaya, carsheeg. Xaydar soo qof walba garan maayo? Darwiish gaankii yaraa u qaadan jirtay, megaga ila qaadan jiray ee halkan joogay, soo anigu ma dilin? Makhnuud iyo makhnuud ku dhalay, haddaad adigu caawa aad dafiraysid taariikhdii awowga abaanduulihii Dhulbaahantay la odhan jiray Xasan Kabas, anigu ma dafirayo caaqilkii aad dishay la odhan jiray ee loo dilay isaga loogu aaray. Anigu ma dafirayo ee la odhan jiray Bootaan Andhiile, ma dafirayo de. Laandheere laandheere dhalay buu ahaa oo adeerkee oo nin Habar Jeclaa buu ahaa. Adigu laakiinse adeeradaada aan birta ka aslaad dafirtaa. Nacallaa hooyadaa ku yaalay. Saasaan u kala laandheereysana. Aye, dagaal iyo anigu dagaal iyo kanaad sheegaysay ooyayey ee Suusle muxuu yidhi? Dayaxa dhacay habeen dadan ilaa waagu daalac hadduu lahaa. Hadda naw waa gabay hadalti. Dayax dhacay habeen dadan ilaa waagu daalacay, duhurkii iyo dharaartii wixii weerar nagu daacay, dubnaxa hadduu idinku yaal diini iyo Kooshin waad daawanayseen sidii guri damaashaade. Durbaankiinnii waannu eednay iyo dabagelkiinnii, diihaal allaa baday ninkaad daawo dhigataane, waxba yaan lay soo dambarin geel diraacsadee, waxba yaan dubaaladaha dhacay daaro lay odhane, dalqa nimiri waa taa gashiyo daaman yiriseede, isdabara cilmaadeerayaal dub kalay xidhana. Nacallaa aabbahaa ku yaale, nin kale isdabara ilmaadeerayaal duub kalay xidhane. Soo ninkii wuu noloshaadaba saa 2023 saa igima oysid aniga. Haye, Jaamac Kadiye muxuu yidhi? Jaamac Kadiyaa nool ee Dhulbaantay abwaankaa muxuu yidhi? Mar haddii aan garays xidhayoo oo aan gambada qaatay, mar haddii aan garayska yaa xidhaa, dumarkaa qaata. Kuma gelin tii Cali, tii Cali Dhuux kuma gelin. Waa 2023 buu gabayadan tirinaya, wuuna nool yahay Jaamac Kadiye. Habeen dhaweedna TikTokaasaa lasoo dhigay isagoo hadlaya. Wuxuu yidhi: mar haddii aan garays xidhayoo oo aan gambada qaatay oo aan sidii gashaantida oo sidii gashaantida dolkay guudka wada sohday oo aan loo gargaarayn habluhu ganayo Isaaqu oo ay gambadho sii socdaan gaanki Sacad Yoonis. Nacallaa hooyadaa ku yaal, nacallaa hooyadaa ku yaal gambadhayaal. War yaa gambar gabaygan yaal? So Jaamac Kadiyo nool maaha? Kii horena soo suusra maahayn? Maadaa faani kara? Maadaa baani kara? Maadaa hadli kara? Nacallaa aabbahaa ku yaal, midgaan iyo midgaan ku dhaa. Anigana awowgay muxuu lahaa? Anigana awowgay muxuu lahaa? Allihii arliga uumay baa noo asxaan falay, isagaa khalqiga naga fadilay idil ahaantiisa, isagaa in la adeeco iyo mudan ammaan weyne abtisiinteeda ka dhigay. Ehlu maamuuskii iyo asalkii saldanadaanu nahay iyo ubixii reer Shiikhe Muuse Abakor iyo Muuse Sheekh Isxaaq iyo reer Sheekh Isxaaq oo dhan Ilaahay baa ka dhigay geesiyaal adag. Waa wada abaanduule aanay cilaaqaynay indha aare iyo ina ducaalihii unka wada ciilay Afrikaba raggii looga go'ay amarku taaglaynta, raggii lagu adeecay Nugaal ka arriminaya Axmed Yare Kitiya Abnuwaale. Soo aniga ma nacaltalaad nacala aabbaha ku yaal, soo raggana aniga ma soo abaandulayaasheed maa kuwii ku gumeeyey adiga ayaantay adkaatee dagaal la isku alalaaso. Waa nimankii eebada iyo hubka, waa nimankii eebada iyo hubkiyo armiga lahaayee idhankii Xargega. Xargega soo xasuuso, xabaalaha Xargegaha hadda ku aastid kotokotokan yaa ku sameeyey? Soo anigu kuma samayn. Waa nin Muuse Abukora, waa Muuse Kibreysaa ka tag, nacala aabaa ku yaal, oo Habar Jecla ka tag. Waa Muuse Kibreynika kula hadlaya. Wuxuu yidhi waa nimankii eebada hubkiyo aarmiga lahaayee idhankii Xargega iyo maalintii adhaxda la iskooyey, waa nimankii amsaxooda guray idilka Daarood. Nacala aabbaha ku yaal, waa Muuse Kibre ninkaasaa kula hadlaya. Waa nimankii alfatira ka badan aakhira u diray, waa nimankii uubada u qoday odayadii ni ayaantii Goldheer. Waa dagaalkii Goldheer ood garanaysa, waa tan Xasan Kamis ku dilay aad hadda dafiraysid. Ayaantii Goldheer iyo maalin wuxuu ayaantii Goldheer iyo markii qayladu istaagtay, ibtiladu kuwii ay soo wadee aamis laga waayey. Weligiin bay ibtilaayan soo wada, ibtiladu kuwii ay soo wadee aamis laga waayey. Oog iyo markii eexiya caynba laga duulay, oofaha markii lagala dhacay ololka maadhiinka altaleriga qiiqiyo, markii uuradu isgaadhay, waatay sidii ida xasilay dib u ekaadeen. Weligiin babaqaha waad sii carartaa, nacallaa aabihiin dabada qurjigeeda kaga yaala. Abka aanu nahay waa ragaan la asaraarayna, waa niman inankooda yari guuta aa yarayaa shahaada boobkiiyo madfac aakaha iyo suuga ah. Weena Bootaan baa kula hadlaya hore, Calibaraa kula hadlaya, dhacala aabbaha ku yaal shahaada boobka madfaca aakaha iyo suuga. Afdabayl waa nimanka watiyo, wuxuu yidhi afdabaylka waa niman sitiyo aalad Faransiisa awood iyo karti, waa ragaan cidi ku aaday, waa niman amuurtay dacmaan dunidu yaabtaa, adyad iyo kibrad waa astaan u gooniya. Waa nimanka markay, wuxuu yidhi waa niman markay rag is arkaan laga anfariiraa, waa niman ciddii eed ka galaa jara arwaaxdooda arxan waa ragaan gelin maalinta lays unuun jaro, waa niman u aargudaa cidday ehel wadaagaan. Nacalaa aabbahaa ku yaalay inay gumeed iyo inay gumeed ku dhalay. Ninkaasaan ahay horta anigu saa kugu baanaya. Waryaa, ninka sidaa kugu baanaya ayaan anigu ahay. Nacalaa aabbahaa ku yaalay inay gumeed iyo inay gumeed ku dhalay ooyaya ee ooyaya, adigu waad ooyeysaa, aniguna waan baanaya, waayo taan ku baday baan ogahay. Nacalaa gumeedka taa ku yaal. Waryaa, nasab haddaad tihiin anaa kana kuu tiriyey. Nasab haddaad tihiin oo Daaroodo kaan wax iga celi aad noloshaada ku jiraysid, kaalaya xore aad ku jiraysid. Nasab haddaad tihiin, waryaa, waxbaad iska celin lahaydeene. Najaase iyo amxaad baa tihiin nacamlihiisii iyo naasaha kuwii lulu jiray ee ludayga dheeraa ee nacallaa Dhulbaanta ku yaal nolol ma haystaan. Nacallaa Xaaroodoo dhan ku yaal nacal ma haystaan. Nacallaa Ogaadeen ku yaal oo Marjeeta ku yaal oo wixiinaba ku yaal nolol ma haystaan. Nijaase iyo amxaar, wuxuu yidhi najaas iyo amxaar bay intaa daba naqleeyaan naf. Wuxuu yidhi nijaase iyo amxaar bay intaa daba nashleeyaan nasabnimo iyo waa kala tageen nolosha qaarkeed. War aamus oo xishood oo car. Waa najaaso ubadkay dhasheen nacalafuulkii, waa nabar xanuuna iyo nacabka jaajuus. Nasabkoodu waa oram inay nolol wadaagaan. Si fiican u dhegeyso, nacala aabbaha ku yaala kuusoo gaagaabinaya. Wuxuu yidhi dhalfa naaga kama dhargaan dhuunka qaraweyn. Waa adaan kuu tiriye kaana. Dhalfo naaga kama dhargaan dhuunka qaraweyn. Dheeg iyo waxay ku jireen fitada dhinacyadeedii. Dhulbaanta wuxuu dhaar ku maray dhoombinooga sida sidii naag dhilla ah haba intaa. Waryaa ay daba dhaqleeyaan, Isaaq bay daba joogaan. Nacalaa hooyadu ku yaalla hara hara. Waryaa, waan idin buufinaya. Sidii naag dhilla ah haba intaa idaba dhaqleeyaana waa niman dhalfada raadiyo lagu dhammeeya. Dhulbaante raggoodii baa la dhabay oo haata dhiig baxay. Waa kanaa dhiig baxaya, kan laftarkiisu wuu dhiig baxaya. Nacalaa aabbaha ku yaal anigaa ogey muxuu lahaa isagoo kuu baanaya wuxuu kulaa dhigisaa daba. Nacalaa hooyada ku yaal engood engood ku dhalay midgaanka. Wuxuu yidhi saylow libaaxba hadduu sabana gaajoodo saryanka iyo hadduu aaran ku seeri jiray waay sanataan, hadduu sidii wadaad sooman ka aado seeriga galduuriya, hadduu seexdo dherihiisa isagoon sid weyn qabin, haddii saayid laga doono sambabada iyo feedhaha, hadduu saabka ka higoodo 70 meel haddii laga maqliyo sugun bannaankeeda masanqare wuu gaatamaa sixir lamoodkiiyo isagoo saliilyoonay oo micida soofaystay saribadaha xoolaha, hadduu saacad ku agmeero saqda dhexe reeraha, hadduu nacalaa aabbaha ku yaala adaan kuu hanjabaya, adaan kuu hanjabaya dhegeyso. Saqda dhexe hadduu reero miro oo siga kor u doorto sarsaar waa bannayn jira halkuu saara jeenya surka luqunta seebaha cunaha suunhun gurigeeda afartii saxnaa iyo hadduu gool sitaha gooyo sadqa ma leh habeenka naftu dibinta saara. Sadqa malihid caawa qalbigaa ku jabaya baan kuri. Mar haddaad mayg bay la qaadatay aniga. Waryaa afar soo kaxayso xaarada afar. Anna waxaan sariitaba haddaan, wuxuu yidhi anna waxaan sariitaba haddaan saahid noqo waayo dhalinyaro 80,000 haddaan saanada u qaybso mayga soo wada qabsaday saaqow qalbada jabiya.
Dhalinyaro 80,000 haddaan saanada u qajo, salaad hore haddaan galo TikToka oo meega soo fadhiisto, nacalaa aabbaha ku yahay, sadqa male dharaartaa colkan soodhka mariya. War sadqa malihid baan ku idhi, colkan soodka mariyaa dharaartaa warya eeyow eygu dhalay inay gumaydka ninkii aan lahaabaa taa warya. Cisihii reerihii galay miyaa catowladii waaye macalaacal iyo hoognayba la isku celinaya calafkoonayda naagaha miyaad ciyowgii hown mooda cirka da'ay miyaan geelayaga cidi la daaqaynay cagaar weyne iyo toon miyaa caawa laga fafshay? Ma haddaa hirweyn cir u baxay cidi jaleecaynin geediga xusuustala miyaa ciiro nala mooda cari dhaaf miyaa geelayada caalan uga baaqay? Cuudkii fallaagada miyaa la isu celinaynin? Caqliyeyste reer Hagar waa cidka, waa reerka u yahay caqliyeyste reer Hagar. Markuu cuno waraabuhu, ilaa uu waraabuhu adiga ku cuno maba caqliyeysatid. Anaa ku ah yuu ahaa Cabdixalan. Cabdixalan fariidkii uu dhalay iyo Caabi iyo Qawdhan waa raaskiisaan u malaynaya. Cirid baa loola hadhay wiilashii caaganaan jiray, waa raggan qaqabtay gowracay. Caddaad baa ninkii loola hadhay cunaha weynaa talo maawowgiisa. Waryaa cidlo lagama faanay, rag baa loo cadiigsaday. Gobaysana carruur baan ahaa celisa xoolaha ninkayga caddaaday ee guga caama telinayay calooshaan ku jiray maalintaad carar ku dhaafteen Caynaba intaad haynayseen ciidba laga qaad. Ayaay casho qura baquhu nagaga daran cidhar abaareed. Waryaa rag baqa ma nihin, nacalaa aabahayga soo soco soo jiidh wanaag. Waxay noola caytamayaan waa cilmi la'aan. Wuxuu ila caytamayaa cilmi la'aan baa haysay, aqoon la'aan. Kan Dhulbahantii saxdaa maaha, waa caamadii la casabeeyey kan. Cibaarooyin kale bal haddaba u fiirsada halkaa. Cibaarooyin kale baa uumiyuhu nagu canaantaaye markay laba cadaaweys gasho ay caawir olanayso wallee dirnin wallee buu yidhi, wallee wuu dhaartaa awogey, wallee dirir nin nagu ceejiyaan caalamkaa jirin ee ma coog coogno. Maalintii dagaal caynka noo yimi waa rag ma nihin annagu halkan looga baqbaqigaado. Bal su'aalaha aan ku weydiiyey nacalaa aabbahaa ku yaale carsigeeda uga jawaab. Orya anigaa ogey muxuu ah Muusaha waa Muuse Kabri. Muusaha carrada buuxiyey bay culus ku daaqdaa, cidla kii qabtaa maalkayaga cunin waraabuhu ee daaroodku uu noo ceshaa caymadka u galee ninka sumadda caankaa arkaa waa ka carara sidii culimmadii reer Makaa naloo cuseeyaa. Nacalaa aabbaha ku yaale miyuu sidaa uga u baani karaa? Waa maya. Ninka ku hor fadhiya waa dhiigi cabiye cabdhalay oo dhashii cidsanaba. Nacalaa aabbaha ku yaale waxaan maqlaya adoo leh aabbaha baanu dilay, aabbaha baanu dilay. Wuxuu yidhi ninkii dilay, wuxuu yidhi orya naagyow naagu dhalay aniga horta inaad halkaas soo fadhiisato tiraa aabbahaadaanu dilay aabbahaadaan. War adaa aabbahaa shalayta lagu dilay Buuhoodle, Buuhoodle Kalshaale baa aabbahaa lagu gowracay. Inan yaro suromado intuu xabad halkaa kaga dhuftay afka kaga gaajiyay. Nacalaa hooyadaa ku yaari. Aniga waxaa la yidhaahdaa ina Kornayl Mardaadi aw Aadan Jaamac Faarax. Dhulbaantana waa yaqaanaa, Ilaahayna waa yaqaanaa, Soomaali weyna waa taqaanaa. Naagyow naagu dhalay oryaa ninka raggaa geerida waa geeyaa. Aabbahay inuu faqashtii waxaan kuri yaryareeyey oo gaagaabiyey oo aan qoodhataag intaan kugu qabtay aan ku xasuuqay dhacalaa hooyadaa ku yaale. Waad ogtahay ninkii qoodhataag kugu xasuusay kotokotoka garaadkaa dilay inuu aabbaya saasaad ugu hadaltaa. Adeeg ninka raggaa waa dagaalamaa, waana dhintaa, waana noolaadaa. Laakiinse anigu caawa maxaan kugula hadlayaa? Aniga aabbahay adiguna ma dili kartid, hooyadaana ma dili karto, Dhulbaantana ma dili karo. Run baan kuu sheegaya. Dowlad huwana oo Siyaad Barre watay oo Isaaq ku jiray oo Hawiye ku jiray oo cid walba ku jirtay ayaa adan uu iska celinayay. Waana nin eestanama. Maantana wuxuu iga tegay inaan sidaa kugu dulqaatin. Allaa hooyadaa ku yaal. Calankanaad arkaysid ayuu aabbaay keenay dunidan aan kugu gumeeyey. Waryaa waryaa calankanaan kugu gumeeyey ayuu aabbahay dhulka keenay. Nacallaa hooyadaa ku yaal. Adoo gabayga awowgaa soo qaadanayaan ku arkayay. Awowgay wuxuu kugu jawaabay, wuxuu yidhi bawnaha dhatacay waxaan wuxuu arkay buur baan ku saaray buu yidhi. War eeg adeer wuxuu lahaa adeerkaa odayga Jabane Jaac Jabane meel loola jira. Wuxuu ku yidhi waxaa dharwaqa ninkii Nugaal laga qaadaa buu yidhi. Dhulbahaantoo Nugaal laga qaaday ayuu gabay ka tiriyay awowga. Awowgay u jawaabaya aw Cabdi Muuse Jacab muxuu yidhi? Waryaa bawnaha dhatacay wuxuu hilibka dheegga ugu dortay dhulku kule wuxuu uga degay ee dhoodu ugu faafay dhoomaha wax loo iibsaday ee dhumasi loo xooray cari dhaaf balida dhiiggale iyo dhinaca Buuhoodle. Dhulkii waxaa qabsatay saanadii dhiintarka ahayd. Dhalashuu ku laafyoonaya dhug iyo miisaan leh. War dhalashaan ku laafyoonaya. Nacallaa hooyadaa ku yeeray. Ilaahay baa nin Isaaqa iga dhalay, Ilaahay baa nin Isaaqa iga dhigay oo iga taxadiray. Mar horaad kala dhuumateen dhuuxii Caynabaadee dhideeye uma ogeli, dhideeye iyo Tilex uma ogeli. Dhaanaad marisaan waryaasaa u baani kara. Dhudhub kama dusaan odayadii dhaaburaan jiray. Adeeg dhudhub kama dusaan odayadii dhaaburaan jiray. Dhabbadaa horaan uga tashaday dhabiiqtinkiinnii.
Dhaxaan lahaa nabaddu waa dhayaya qoone, mar haddaan idin dhadhasiiyey waxaan idinka dhowraayey dharwaqda aad sheegteen. Hadday dhabanku naafeysay, maxay dhaartu qaban? Iyo faanku waa kii Dhulbahantahay. Nacal talaad nacala aabbaa ku yaalayow eegu dhalay ee inu gumeedka ore ina gumeedku dhalay. Adoo sidaa waxaan kuri addoon u ah oo aniga addoon ii ah ba waxaad doonaysaa inaad halkaa hore aad iiga soo fahamtid oo soo farsid TikTok, social media. Waa dhigiacabkii dhigiacabku dhalay baa meesha jooga. Kama faani kartid, kamana hadli kartid, mana kelmadna ma odhan kartid. Nacala aaba anugu maxaan kuri gabaygaan ku tiri mataqaana? Waxaa gumoobay hartigii gaarufka ahaa ee gurmadkoodu waa kibis inay golaha keenaayeen. Ina gume wuxuu yidhi ina gumeed yahow maadaa gabya kala caawa. Garaadadii waxay ka ooyayaan geedhka miidhiyaha oo guubaabay iskula jiraan gadhcadaa iyo wiile garaad laaweena Jaamac aan gubaya laabtiisa iyo kuwii guurtida isbiday ee lagu galaafeeray gidigoodba hay wada faqaan hana gadoodaana afartaa gandaradan riday iyo gumucyadaydii dheh, gufaacadiisii roob iyo gababaxdiisii dheh, gurmadkii salaan iyo naxwihii gun iyo baareed horyaa, gurdankii salaan iyo naxwihii gun iyo baareed. Afar kalena waa soo gudbina geliya diiwaanka. Gardarradii hadhka cad ee wuxuu gardarradii hadhka cad iyo gulufka soo duulay, wuxuu yidhi gardarrada hadhka cad iyo gulufkii soo duulay waa kuwii xumaay Daaroodka isbiday. Gantaallada waa tii aan la dhacay 100,000 oo goore. Wuxuu yidhi gantaallada waa tii aan la dhacay 100,000 oo dhoore. Gooja Cadde sidaan kugu galay baad ka sii gubataaye. Garnaylkiyo waa tii aan mariyey shaagga gaadhiga waa gabana.